Karaa su-aal ma ku weydiin karaa?
Diyaar.
Meeqa building oo qurqurux badan aa dalxiis adduunka loo tagaa?
Meelo badan.
Xataa Taj Mahal soo looma taga dalxiis?
Yes.
Annaga ma iskale mise qofaa iskale shaksi ah?
Qofaa iskale.
Hadda ninkaygana saasoo kale waa nin qurux badan, waa nin dheer, waa nin xabad qurux badan, qof walbuu ku seexan karaa, laakiin anaa iskale me.
Hoognayo.
Dalxiis waa loo imaan karaa, anytime aa dalxiis loo tegi karaa xaajigayga xabadkiisa, laakiin I'm the owner. Saas fahan. Adi maxaa kugu dhacday? Diamondka qof walba wuu taaban karaa, laakiin qof walba ma lahaan karo, qofkii awoodo keliya lahaan kara. And I am
Dumarka majeerteenow, dumarka majeerteenow, ragga majeerteenow, dumarka majeerteenow kala noqda. Nacala shidaan ku yaala adkaati yaa.
Naag nool iga dheh Naciimo, wallaahi waa runteed. Ninkeeda inay difaacdo xaq ayay u leedahay, beenteed maaha. Naag kasta waxay wax ku tahay waa ninkeeda. Ninkeedana halahu u falay gabadhaasayta qof u suubiye ma jiro. Social media markii lagu dhadhegnay hadaa waa ninkii soo istaagay, difaacay, hees u soo qaaday. Daahir Cali Soosoo ku dhegan heeso kusoo garbaashay. Dee ninkaasit waa nin dhaafaan iga dhihi karaa. Marka gabadhan way ku saxsan tahay inay ninkeeda difaacato. Naciimo waa naag nool, noowad noo maseer hiir looma baahna. Booska markaa ku jirta ninka adiga markaa already ku qabo uurna u leedahay inaaba masiirtid. Naag kaloo badaankaas taagan in laga maseera maahan ani taaganay. Keep going, Naciimo, difaac ninkaada baay. Noowad balaan dhegeysan inta kale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaajigayga kalsoonida aan ku qabo laba qof keliya aan ku qabay, labadaas qofna qabrigay ku jiraan, waana hooyaday iyo aabahay. Kalsoonida aan Qays ku qabana qofaan ku qabo ma jiro. Keliyaha aniga igu jira oo ii shaqaynaya maanta kuwiisa hadday fariistaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa tuu Ilaahay kansar iyo AIDS igu ridaa, waa u saari lahaa. Wax kale iska dhaaf, kilideyda waa u saari lahaa Qays. Abaalku igu leeyahay qof igu leeyahay. Teeda kale hal xaas iyo laba xaas iyo maahe, wallaahi saddexan ku dari lahaa ee asagaa kitaabka maroo yiri naag aan adiga ahayn naayaa inaana dhihin intaan noolahay. Asagaa diiday.
Waaba qalad be, waaba qalad be.
Waana ku kalsoonay.
Cagta dheer oo
Naa ka fogowde maygayga, naa iga leexada aa hadle, maxaa kaa qaldan?
Haye haye.
Waa qiiraysanaya inay qabanin. Marka haddii uu u baahdana wallaahi waa usoo bandhigay 100 jeer. Asagaa kitaabka maroo yiri naag aan adiga ahayn ma rabo. Marka xaajigayga walaali mana jecel in la jiijiito, aniga ijiijiida adliisa sawirkayga soo saaro. Qays waa boqortooyo, Ilaahu cimriga u dheere, Ilaahu rabbi wiilkaas abaalku igu leeyahay qof igula Soomaaliyan ma jiro. Hooyaday iyo aabahay qofka ku xiga waayaan ku dhahay. Hooyo iyo maadaama hadda ay dhinteenna, asagaa hooyo iyo aabe iyo walaalba ii ah. Marka ii dhaaf boqorka walaaleyde, walaa intaas ay soo saarta meesha dadka uma koray. I love you. Leedahay Ugbaad fariinkaaga sida markii lay jirdiidayo qosolban ka jagacsiine haddii laygu wada jees waa maya jawaabteeda. Naaga gabadha yartaa dhaaf, gabar yaroo fanaanadoo soo baxaysa waa sumcaddan ka hadlayn.
Naagta shalay deriyaana qoslin bay intay u tagtagto mataqaan cidda.
Way kilkilaysa, wax kilkilayo waaye odayga laftiisa islaantiisa.
Kilkila intay jaq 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 siisa odaygii waa iswaalayba, waa kara, waaba qoslayba. Fanaaniinta reer Puntland xataa waa arki, waa Ugbaad Aragsan buu arkay balaayo ku degtay.
Marka waxa weeye hoosh saas waaye, ka qalay gabadha yartaa ceebayn.
Naciimoy, Naciimoy, su-aala ku weydiina igaga mijibo in adeere qofka ku soo wacay oo ku yidhi sooy sooy waa dhiiqaysanayso leefkayga.
Horta sheekaan ku hayaa. Horta maanta Listen, closet closetyada guriga organize gareynaya.
Jirtay. Anina waan ku caysaan, wax la qariyo ma aqaan, hanina waa kaa
Aan ku dhameeya, xaajigaygaa imaanayay, bariis falfalaa rabay inaan kariyo. Bariiskaas subaxdii 9 in biyo lagu dhiga waayo markii falfal la karinaya, waa ogtahay bariiska falfalka ahayaan biyo ku dhigtay ee mala wax yaraan dubtay aniga oon ku quratay. Marka howlahaasaa iska hehaysta, ma fahantay? Gurigaa iska kala hagaajinayay, filinjeerkan refresh gareyna maadaama xaajiga imaanaya, qudaar iyo wixii iga dhiman baa soo gadgadanayay, saasaa usoo kacay.
Waa dhaaftay hadda, qax waa dhaaftay hadda. Ogaadeen oo dhan maanaa hadda sasadii kala dee hadda ogaadeen waa ka dhaansadee.
Airportka ka
Ogaadeen hadda maxaa baa rabtaa inaan siiyo? Marka waayahay ilaa waraa loo yiri walaasha iskuma utida seediga ha xumaynin. Haddaba ogaadeen oo dhan hadda inaan xaal siiyo miya hadda? Midda kale ani ogaadeen maxaa xaal u siinaya anigu? Maanaa naag aba manihiin, isku hooyaan nahay. Ha, isku aba manihiin, isku hooyaan nahay.
Kitaab Jaamac haddaa keentid, ma aragtay amaantiis horjoogleed gacantaan kugu gelin karaa. Hal tusaalaan ku siinaa, hal tusaale. Waa runtaa, wallahi waa runtaa, idha ama waa beenta idheh.
2 sano Qays Dhegaysa, 2 sano aniga Qays social media maligu jijiidanani.
Diyaar, walaa dhahaa. Of course, why not? Anaaba ka mid ahaa sotarka.
Sidaada dhegaysa, waa raaligelinta, waa saaxiibna. Okay, 70 qol maliga soo furna, dhilo waay, $5 lagu gadaa, jugta culus adduunyada ka dhacday, inta 100 verification, 100 naaso, 100 siil ma la keenay?
Yes.
You think intaas dhan intuu iiga tag waa inuu naag iiga tagay Qays?
No, laakiin aniga waxaa maseeray.
Qays aniga intuu
Xabadka Naciimo maahana, naag kale xabadkeeda muxuu u saaraa baastarka? Naagta xunoo shamuutada.
Xabadkiisa, abbaaya, dhegayso.
Buugbaad aragsan saaray.
Okay, meeqa maalintii? Horta hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Maseeray be.
Okay, su-aal.